Gudoomiyaha gobolkani Saraar, Mudane Cabdiraxiin Maxamed Axmed, oo ay weheliyeen barsaab ku-xigeenka gobolka Maxamuud Warsame Hilbayare, maayarka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka Cabdikariin Siciid Maryare, waxbarashada Shamsudiin Ismaaciil Axmed, isuduwaha wasaaradda biyaha Maxamed Faarax Saleebaan, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Maxamed Abakar Suudi, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda beeraha heer gobol iyo madax sare oo ka socotay hay-adda UNICEF ayaa maanta magaalada Caynaba si rasmiya uga daafuray mashaariic horumarineed oo ay maalgelinayso dowladda Netherland, islamarkaasina ay fulinayso hay-adda UNICEF oo kaashanaysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mashaariicdan ayaa diiradda lagu saari doonaa horumarinta adeegyada aasaasiga ee bulshada. Ujeedada mashruucan ayaa ah in la xoojiyo helitaanka adeegyada biyaha nadiifta, nadaafadda iyo fayadhowrka, si loo yareeyo saameynta abaaraha iyo xaaladaha caafimaad darro ee ka dhasha biyo-la-aanta iyo nadaafad xumada. Mashruucu waxa uu si gaar ah uu uga shaqayn doonaa horumarinta waxbarashada, deegaanka, biyaha iyo caafimaadka. Dhinacyada waxbarashada ayaa la filayaa in la abuuro deegaan waxbarasho oo nadiif ah oo caafimaad leh. Dhinacyada deegaanka ayaa sidoo kale la filaya iyaduna in laga shaqeeyo ilaalinta kheyraadka dabiiciga, iyadoo la yareynayo waxyeelada deegaanka. Dhinaca biyaha ayaa sidoo kale mashruucu inta uu socdo waxaa la kordhin doonaa helitaanka biyo nadiif ah oo joogto ah. Dhinaca caafimaadka ayaa sidoo kale mashruucu waxa uu ka taaban doonaa in la xoojiyo adeegyada fayadhowrka iyo kahortaga cudurrada iyo nafaqada carruurta. Sidoo kale mashruucu waxa uu door weyn ka qaadan doonaa kor u qaadista wacyiga bulshada ee ku saabsan nadaafadda iyo isticmaalka biyaha, si loo helo bulsho caafimaad qabta oo isku filan. Ugu dambeyntiina, wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda Somaliland, UNICEF iyo dowladda Netherland ayaa ah mid muhiim u ah hirgelinta mashruucan, iyadoo la rajaynayo inuu keeno isbeddel muuqda oo waara. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.